The Red Wolves play their first match of the new year.
For the first time in history, Somalia is honored to host three of the most renowned football legends from Africa and around the world.
Halyeeyada kubadda cagta qaaradda Afrika, Samuel Eto'o, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta dalka Cameroon, Emmanuel Adebayor, wariyahaankii hore ee xulka qaranka dalka Togo, Jay-Jay Okocha, wariyahankii dilaaga ahaa ee xulka qaranka Super Eagles dalka Nigeria. Ciyaartoydan oo ay hogaaminayaan wufuud caalami ah oo ka kala socota hay-adda kubadda cagta adduunka maamusho ee FIFA iyo hay-adda kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF, waxa ay soo gaari doonaan taariikhda markii ugu horreysay magaalada Muqdisho Salaaso, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha May oo ah beri. Hadda oo aan idinkala soo hadlayo magaalada Muqdisho waxaa socotaa qabanqaabada sida weyn loogu soo dhoweynayo magaalada Muqdisho ciyaartoyda haliyada qaaradda Afrika iyo sidoo kale wufuudda caalamiga ah ee kala socota FIFA iyo CAF. Samuel Eto'o waxa uu soo ciyaaray kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah oo ay ka mid tahay kooxdii kubadda cagta ee Chelsea, kooxdii kubadda cagta Inter Milan, kooxdii kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan waxa uu saameyn mugle ku lahaa qaaradda Afrika iyo xulka qaranka dalka Cameroon, isagoo ku soo guulaystay sidoo kale abaalmarino caalami ah oo ay ka mid tahay xiddiga ugu fiicnaa qaaradda Afrika. Ciyaaryahankan hadda waa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee dalka Cameroon. Waxaa werinaya wariyahankii dilaaga ahaa ee xulka qaranka dalka Togo, ciyaaryahanka qaatay kal hore diinta Islaamka, laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor. Ciyaaryahankan waxa uu soo maray kooxo dhowr ah, kuwaasi oo ula soo qaaday koobab kala duwan. Waxaa ka mid ahayd Arsenal, Tottenham, Manchester City, kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu soo gaari doonaa beri oo Talaado ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Jay-Jay Okocha, laacibka xulka qaranka dalka Nigeria. Waxa uu soo maray kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Bolton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee PSG. Ujeedka ugu weyn wafdiga ka socda FIFA iyo CAF oo ciyaartoydan ay qayb ka yihiin waxay tahay inay ku sameeyaan indhindhayn, islamarkaana ay soo qiimeeyaan xaaladda horumarka kubadda cagta dalkeenna. Waxa ay booqan doonaan meelo kala duwan oo ay ka mid tahay tuulada ciyaaraha ee dalkeenna, Istaadiyo Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxaa la geyn doonaa goobo kale oo taariikhi ah oo ku yaala caasimadda. Ujeedka ugu weyn wafdiga caalamiga ah ee FIFA iyo CAF oo ay ka mid yihiin ciyaartoydan aan soo sheegnay waxa uu yahay inay qiimeeyaan Soomaaliya mustaqbalka dhow in home ahaan ama gurigeeda ay ku ciyaari karto ciyaaraha caalamiga ah. Hadda Soomaaliya waxaa home u ah inta badan dalka Morocco oo ciyaaraha aynu ku ciyaarno oo aan kaga qaybgalayno tartamada ay ka mid tahay Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee FIFA. Ciyaartoydan sidoo kale waxaa hadda la diyaarinayaa in lagu soo dhoweeyo kulan kubadda cagta ah oo weyn oo lagu ciyaari doono Istaadiyo Muqdisho. Waxaa la filayaa sidoo kale iyana inay qayb ka noqdaan oo ay kubadda ka laadaan magaalada Muqdisho markii ugu horeysay, iyagoo dhex tegi doona garoonka da'aadda weyn tuulada ciyaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo bahda ciyaaraha waxa ay ka shaqeeyeen wafuudda caalamiga ah in lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxay ka samaynaysay horumar ballaaran qeybaha kala duwan ee ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Dalkaasi Qatar, magaalada Dooxa, xalay waxaa uga qayb galnay isku aadka tartanka lagu magacaabo FIFA Arab Cup, kaasi oo la qabanayo 2020-ka. Soomaaliya waxaa tartankaasi isku aadka uga qayb galay macalinka xulka qaranka ee Yuusuf Cali Nuur Iyo Cali, waxaana Soomaaliya ciyaari doontaa kulanka ah isreebka oo aan wajahnay mar kale xulka qaranka ee dalka Cumaan. Haddii Soomaaliya ay ka sugato Cumaan, waxaan geli doonaa gruubka ba, iyadoo ay ku jiraan xulal kale oo ka mid ah xulalka Carabta. Daawade, sidee u aragtaa in Soomaaliya mustaqbalka Istaadiyo Muqdisho aan kula ciyaarno xulalka kala duwan ee caalamka, islamarkaana beri aynu Muqdisho ku soo dhoweyno Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.